Xafladan kooban ee lagu soo dhaweynayay wafdigan heerka caalami ee uu hogaaminayay Doctor Axmed Almandhari, oo ah agaasimaha xafiiska mandiqada Bariga iyo Mediterraneanka ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, dhaqaatiir, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Doctor Axmed Almandhari oo u dhashay dalka Cumaan ayaa ka mahadnaqay sida quruxda badan ee loo soo dhaweeyey, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ee kala shaqeyn doonaan dib u habeynta iyo horumarinta caafimaadka dalka.
We have many responsibilities, but one of, and this is also the responsibility of WHO. Our main responsibility is to give chances to the young generation working in the ministries of health and WHO to strive and climb the ladder, step the ladder up in different leadership positions, either technical or non-technical. This is our duty and mandate.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Doctoresa Fawsiya Abikar Nuur, ayaa Doctor Axmed Almandhari ku ammaantay booqashada uu ku yimid dalka, waxayna tilmaamtay in ay iska kaashan doonaan horumarinta iyo hiigsiga hirgelinta caafimaad loo dhan yahay.
Waxaan maanta meeshaan u fadhinaa inaan soo dhaweyno Dr. Axmed Almandari oo ah directorka, maamulaha regionka EMRO ee WHO ka tirsan tahay, Soomaaliyana ay member ka tahay. Dr. Axmed waa nin nagu qaali ah ee Soomaaliya si dhow wadnaha ugu haayo. Soomaaliya waxay ka mid tahay, saa la socotiin, wadamada ugu emergency-ga badan ee ka jira regionkaas WHO. Maalintii la doortay ilaa iyo hadda wuxuu aada ugu dadaalaa Soomaaliya isbedel weyn inuu ka sameeyo sidii loo kaalmeyn lahaa xagga caafimaadka. Safarkiisa wuxuu ku aadan yahay aan ku aadinay in xaflad loo qabanayo oo la soo jeedinayo roadmap loo sameeyo universal health coverage, oo ah xaqiijinta caafimaad tayo leh ee loo dhan yahay. Roadmapkaas oo ay sameeyeen, tubtaas oo ay diyaarisay Wasaaradda Caafimaadka iyo wasaaradaha stateska ah oo yacni maamul goboleedyada la diyaariyeen, xafiiska WHO uu naga kaalmeeyey, dowladda Jabaanna ay kaalmo ka geysatay abaabulkeeda. Tubtaas xaqiijinta caafimaadka loo dhan yahay waxaa laga soo shaqeeyay ilaa iyo waqti sanadkii ugu dambeeyey ayaa la dhameeyey qoraalkiisa. Maantana waxaan rabnaa inaan ku daahfurnaa Villa Soomaaliya, madaxdii naga weyneed nooga sarreysay xilka ay nala joogto, markhaatina oo ahaada daahfurka tubta xaqiijinta caafimaadka oo luqadda qalaad lagu yiraaho Universal Health Coverage Roadmap for.
Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa maalmaha soo socda dhaqan gelin doona higsiyo cusub oo quseeya caafimaadka, kuwaas oo la gaarsiin doono dalka oo dhan. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.